Xabiib, saaka ma isku yaacnaa?
Qabiltu qabiltu haada ninkaaxatun walgeedu lqansaxun qalalow.
Kuma?
Adiga.
Ee.
Single ma tihid baa ii cadaatay.
Baan ahay, Ilaahay garanaya, dhegeyso.
So single Ilaahay garanaya baa tahay.
Ha.
Naag ma rabtaa?
Laakiin hadda Hadda waxaan
Naag ma rabtaa? Afraay xamra kugula hadla, naag ma rabtaa?
Baabuur Soomaaliya haddaa imaado, baabuur suun lama xirto, diyaarad suun ma xirtaan. Yaa dhagayso, suun ma xiratiin. Maxaa dhacay? Xamar nafta ma la nacay? War safety ma laga fikiraayo miya? Bajaaj hee aa lagu bajaaj ilaahaba bajaaj ka dhigabo. Dabelaa loo keenaa, waa inaad dalbataa, waa inaad dalbataa. Suunka la keenaa, waa laisku xiraa, wax xiranaysiin. Waryaaqay Allah, ani Soomaali waa fahmi la'ahay Britishka wayo way. Diyaaradda see baa ii sheeg.
Uu sheegay markii uu soo baraarugay, macnaha markii uu maaragtay soo naaxay ayaa wuxuu arkay mindi halkan ka saaran buu arkay. Deedna saasuu iskaga dhuftay mindiduu iska dhuftayna halkan waxoogaa way sartay, laakiin adigu badbaaday, gudaha ma aysan u gudbin, halkan dhuunta aweeye. Marka horta xaalka.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, kusoo dhowaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Saliga nebiga suubanahena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idin tahayna soo tukada. Farax kaftan. Soomaalidii dhulkay la jartay. Waxa ay sheegayso tolow sax miya? Kaftan baa? Ma garanaysaay? Ma xaajadu waa sidee? Xaajadu waa sidee? Gabadhii Mrs Unsi ahayd sheekadu ilaa waaba isla dhaaftay. War ma hayne e qaniye iyo waa isla dhaaftay, ilaa barayn bay maraysay. Inaa lilaahi wa Cabdifataax Mucaashaq, ilaa Ilaahay baa fakiyey.
Xabiib, saaka ma isku yaacnaa?
Qabiltu qabiltu haada ninkaaxatun walgeedu lqansaxun qalalow.
Wataa.
Soo dhib.
Gacanta dhab.
Matiid.
Maxaa midigta waa tanaa dee.
Gacna midigta waa tan.
Dee gacanta Midigta wataa waa kala.
Ay gurtaan dhiibayaa because kaamarada dhinaca ujeeda isgeli. Dalaq.
Waan hayaa.
Gacantii turjubaankaan rabaa.
Single ma tihid, okay, waa ka soconaynaa taas.
Kuma?
Adiga.
Ee.
Single ma tihid baa ii cadaatay.
Baan ahay, Ilaahay garanaya, dhegeyso.
So single Ilaahay garanaya baa tahay.
Ha.
Naag ma rabtaa?
Laakiin hadda Hadda waxaan
Naag ma rabtaa? Afraay xamra kugula hadla, naag ma rabtaa?
Mar hore ku sheegay. Wuxuu yidhi ninku arrintaa mar hore waan kaala hadlay. Fagaaraha markaad joogto, intaa iyo hablaha buuxa way fool xumaadaane.
Oh.
Kolka aad fadhido meesha, way fooraan, cid baa ku faanaysa fool iyo ilwaad nuura. Waad shiiqisaa macnaha. Ma fahanta?
Maxay fahmi waa talle, maxay fahmi?
Fagaaraha ma taqaanaa?
Maya, laakiin af Soomaali dee caadi igu ammaantay, maxaa af Soomaaliga adeeg adeega ah?
Horta fagaaraha ma taqaanaa, fagaaraha?
Waxaa tiraa abaayo markii lagu arko waa nuunuure, waa nuunuure.
Ma taasay rabtaa?
Waxaa lagu yidhi fagaaraha markaad timaado babliga bulshada dhexdeeda baa lagu yidhi dumarka kaloo dhan fool xumay la naaqusaan, adaa shidan baa lagu yidhi. Maxaad fahmi de geesaalayaa geel baray.
Hay, ku soco.
Awaa reexamar ii soo raadiya saaka.
Oh my God. Way, waxaan weligaa maqlay waa ammaanaysa hadde.
Wallaahi bilaahi tallaahi maamaha murtiyaa lagu tiriyey wejigiina qalbi.
Hadal weyn baa ku yidhi haddaad wax garani.
Haye, haye, ku soco, waa la ii fasiraa, haye.
Ha lagu fasiro.
Waa ii fasirtay.
Ma garatay?
Haye.
Waxaan ku yidhi waa faral jacaylkaagu qalbigaygu faray maanka fadli weeye guurkaagu iyo faraj Ilaahay.
Fagaaraha markaad joogto filka iyo hablaha buuxa way fool xumaadaan, Amish. Kolka aad fadhido meesha adigu way fooraraan dumarka kale. Ya hadda waad fahantaan malaynaya.
Waa fahmahaa, maasha Allah. Acuud.
Ee, kuu soo
Ah, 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 jacaylka Cilmi Boodhari xataa way dhaaftay.
Xabiib, saaka ma isku yaacnaa?
Qabiltu, qabiltu haada ninkaaxatun walgeedu lqansaxun qalalow.
Kolkaa.
Soo dhib.
Gacanta dhab.
Matiid.
Maxaa midigta waa tanaa dee.
Gacanna midig waa tan.
Dee gacanta Midigtu wataa waa kala.
Ay gurtaan dhiibayaa because kaamarada dhinaca ujeeda isgeli. Dalaq.
Waan hayaa.
Gacantii turjubaankaan rabaa markaan idin sugaan.
Maanta waxaa ugu eg tahayba nin oo gabar soo doonanayo walaahi.
Reer Cusmaan Sheekh igu salaam.
Soo doonay, Amish.
Yaa.
Aniga ku soo doonay, walaal.
Shakiran waxay ka ahayd meesha markhaati.
Ummad Ilaahay baa markhaatiga oo ku dhow.
Ceeb wey
Bal meeshaan ila daawada.
Uu sheegay markii uu soo baraarugay, macnaha markii uu maaragtay soo naaxay ayaa wuxuu arkay mindi halkan ka saaran buu arkay. Deedna saasuu iskaga dhuftay, mindiduu iska dhuftayna halkan waxoogaa way sartay, laakiin adigu badbaaday, gudaha ma aysan u gudbin, halkan dhuunta aweeyey. Marka horta xaalka reerku halkaasuu ma garanaysaa marayaa, laakiin sida kale reerku maasha Allah weli waa isqabaa oo wax khalad ama gaf ama in la kala fogaado ah weli ma uusan dhicin, sababtoo ah dee isna wuxuu ku mashquulsan yahayba xaaladiisu Cabdifatax ku mashquulsan yahay, wuxuu ku jiraa in dhibaato iigu filanay faraqan ku haystaa ayuu ma garanaysaa ku jiraa. Wiilkiisa sawiro unbuu ka arkay, sababtoo ah awood iyo tabar uu ku gaadho muusan lahayn, sababtoo Cabdifatax waxoogaa socodkaa dhibaya. Socodkuna wuxuu ka dhibayaa waa dhankan xiniinyaha oo jug ka soo gaadhay oo weliba uu operation u ballansan yahay, la rabo in laga operatiimo si ma garanaysa xaaladiisu markaa isu bedesho, haddii dhiiggaa fadhiistay iyo waxaas adiga laga soo shubo ayay noqonaysaa. Iyo sidoo kaleba dee inuusan kaadidiina ceshan karin, markaa qof socon karaba ma aha. Sidoo kale socodkuna uu dhibayo, macnaha socod dheer dee in garbaha laga hayo moodo, maanta dhan qof garbaha laga haynaya malaha. Hadday ugu fududaato uu damco inuu soo arkana ay noqonayso in wheelchair lagu riixo oo socodka dhanba hadda uusan suurtagal ahayn inuu maaragtay socdo Cabdifatax markaas. Marka xaaladda uu ku sugan yahay waa taas. De walaalkeen waxaa laga yaaba dad badan inay iska jecel yihiin inay xaaladiisa ogaadaan, dar Ilaahayna u jecel yihiin, jecel yihiinna inay ogaadaan. Marka xaaladda Cabdifatax waa halkaa. Okay, haddii macnaha tiim Xan Jacayltooda aanu dib usii yaro galnana, waanu wareysano, waxaanu nidhi maxaad geysatay baan ku nidhi, ma gabadh baad guursatay, maxaa isbedelay? Haddii aad guursanayso Cabdifataxow, intay gabadhani dhalaysa iyo waxaas iyo xaaladda maxaa u dejin weyday xilligan, maxaa barasharka? Maya buu yidhi, waa iska xaalad family buu yidhi. Macnaha wax uun dee malo ama la iska malaysan karo ama la moodsiin karo ma ogiya, ilaa hadda wax cad oo cid igu haysa ma jirto, anna wax tallaabo ah oo aan gediyey maba jirto buu yidhi, sababtoo anigaba xaaskaygu xaamilo tahay, xaamilo waa iska garanaysaan, iyo dhakhaatiirta Nairobi iyo talow ma operation ba, talow ma dhalmo caadiya waa macnaha nin dhalinyaro oo Nairobi jooga waa dareemi karnaa. Raggu wuxuu ku qooqaa inuu wax hayo.
Raggunaaga jecela, dumarkuna u roona bambam. Raggunaaga jecela, markay doonaan mindi waa ku qalaan dhandhan. Wallaahi waa xaalad halisa weeye. Gabadhaasi markii ay qolka inta xiratay sunta ay cabbaysay, waa yaabay. Gabadhaa sunta waxa ku kalifay la yiri sun baa cabbi, ilaa sheekadu waxay iska ahayd boor isku qaris. Odayga ilaa mindi baaba dhegta, bismillaahi allahu akbartiibu ku kacay, ma garanaysa? Astaqfirullah alcadiim. Inay isugu joogsato bay malaha rabtay. Bismillaahi allahu akbar khiiq, laakiin waxaa isweydiiyey, see ku dhici kartaa marka horeba gabadha xaamilada ah oo sagaalkeedii go'ay, see ku dhici kartaa? Malaha odagu isagoo hurda oo kala yaal oo kala bilqaxay labada lugood, dhaandhaaraanoom qii quu qiiq ku jira, Bay bahal darba a malaha qabadsiisa. Markaasuu miyir beelay. Markaasay cuntay malaha. Waa laga yaabaa. Intaasaan uga gudbaynaa. Ilaahay ha uga boogadhayo miskiinkaa, Ilaahay ha ka bixiyo, wax kale oran mayno.
Baabuur Soomaaliya haddaa imaado, baabuur suun lama xirto, diyaarad suun ma xirtaan. Ya waa ii xiraya brother. Markaa rabtiinaa sheegtiin, marka kalena waa ka aamustiinay dadka. Dhagayso, suun ma xiratiin. Maxaa dhacay? Xamar nafta ma la nacay? War safety ma laga fikiraayo miya? Bajaaj hee aa lagu ruqu bajaaj, ilaahaba bajaaj ka dhigabo. Dabelaa loo keenaa, waa inaad dalbataa, waa inaad dalbataa. Suunka la keenaa, waa laisku xiraa, waa xiranaysiin. Waryaaqay Allah, ani Soomaali waa fahmi la'ahay Britishka wayo way. Diyaaradda see baa ii sheeg sida loo xirib malka saamiya.
Maxamed Maxamed.
Deyo maaha, deyo deyo soo xarkeeyo ujeedaa. Adina xiraya suunka, adina xirad. Diyaaradooda isaqoo baxdaan, diyaaradooda jaad xataa waa lagu cunaa jaad. Haddaana nii qarxinay, diyaaradooda jaad xataa waa lagu cunaa. Cabdifataax oo kale xaag oo kasoo hadlaa rufyaanimo ya inta tus meesha aaw, meesha jabsaneed aaw, aragaa diyaaradda makaa rabno hal local bes oo Johor iyo Gaalkacyo iyo Hargeysa aan ku tagtagno.
Gambar maran
Ya anaka war xataa fiiri, diyaaradda waxaa la arki jiray intay kicin ka hor serviceka ee dadka la hadlaan.
Annaga haddaan sheegnay inaan ka boodnaa rabnaa, suunaan ugu xiraya.
Intay ka boodaysiin oo furo.
Albaabka.
Astaghfirullah. Haddaan shakin inaan boodnaa rabnaa kulahaa. Diyaarad lasuu la xiranayna, diyaarad le laysdhehaynin safetygiina ilaaliya, oo xataa lasii hadlaynin, oo la dhehaynin suunka xirta, oo la dhehaynin sigaar yaa la cabin, oo la dhehaynin jaakadiina seefka meesha niigu jira. War maxaa waaya? Ilaahayo Soomaali usoo gargaar. Fiiri, diyaarad nin caloosaa lagu cunoyaa. Jah, iga daa ciyaartay akh, waa u baashaashe deyo waa kana ya bal gadooya. Cabdifataax maa Cabdifataax iyo Shaadiya gadooyo. Cabdifataax.
Cabdifataax loos iibi, loos, loos.
Nanaclooska adaa gadoosi. Shaadiya Cabdifataaxa gadooya nala dhahay. Soo tuur kula. Idinkaaba gadoo siinaysa, loo soo tuura. Maya, gabarta u dhiib, gabarta u dhiib. Walaahi billahi, Shaadii shaafta socota waay. Looska iyada qaadata bano. Ana koo inta fadhina, iyada horteena xoogta. Haye, diyaarad dhexdeeda loosku gadooyin waa kaasa, laba xaba $1.
Bayloodkan oo diyaaradda noo wado 2 sanad 6 bilood ka hor uuba qalin jebiyeyba.
Hee. Haye.
Tijaabadiisa lixaad waay.
Kan loo soo jeedi waa kaamira. Wax ka daran haddoo ii sheegay, diyaaradda tii ugu horeysa oo wada miya bayloodka? Anag maa nalagu baroobay hooya duulmaadkii lixaad. Haye, marka wixii barooba dhan Afrika loo soo diraa, special Soomaali. Soomaali miya? Ah. Ya hee hee, haa, iiga xayeysiin doonaane, iiga xayeysiinayaane. Maantay u daran tahay ya TikTok leyda mana alla waaba yaabana. Horta ciyaalkeena aabayaan ku jiraaye. Taliye, warkiisii ma fiican tahay? Maasha Allah. War annaga diyaaradda dhexdeeda xataa waa noolagu ilaalinaa. Waaweykana waa shidanna. Cabdifataax, dhinac looska ma dhamaade? Walaahi $1 haystaa, lama xabisi.
Shaadiyo sisinta aw sisinta ka soo nanac.
Idinkaa gadoosiin maaha.
Nanac siya kadis waxaan haysanay nanac looska aw.
Shaadiyaa gadoosaa nala dhahay.
Meeqa doolar?
Wallaahi bilaahi, shabiska dheh yaa.
Loos ku dhawaad.
Hee.
Bayloodka maanta waa guulaystay, ilaa uu naga dejiyo ma guulaysanin. Darad asima ahay. Darad diyaaradda maa soo raacnay.
Diyaaradda dhinacana u buusantahay, misqalaaya saaran.
Misqala. Waxaa la dhahay ya wadankeena, dhulkeena quruxda badan leh.
Dhulkan Baaxadda quruxda badan fiiri. Waxaas beero waaye, beero waxaas.
Adduunkaasoo dhan waa wada beero. Alla ilaahu noo barwaaqey oo noo badi, bashbash iyo barwaaqo nooga dhig. Cumar, maxaa dhahday?
Diyaaradda waa degaysaa, suunka iska furaa.
Markii la tegaayo maa la xirtaa mis markaasaa la furaa?
Waa boodeen.
Kuwaan waay waalayaan, suunka iska furkula waa la tegooyaa. Bilcakis meeshii markii la tegayo la xiran lahay ya. Beeraha cirka ma ku dhex jirtaa? Haa.